Dadweynaha degmada reer Arabsiyo, waxaynu muujinaynaa oo aynu halkan u taagannahay in aynu lambarkow muujinno inaynu nahay lafdhabartii Jumhuuriyadda Somaliland, oo cadowgeedu beri dhoweyd madaxa la soo wada baxay oo uu soo saaray heshiiskii quruxda badnaa ee Ilaahay madaxweynaha waafajiyey ee MOU-gahaa, kaasoo wax badan inoo iftiimiyey oon anigu idhaahdo mideeye. Dadweynaha waxaan leeyahay, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaynu diyaar u nahay, haddaynu nahay dadweynaha reer Arabsiyo, inaynu madaxweynaha talada mar labaad ku soo celinno iyo difaaca dalkaba. War sow sidaa ballanteennu maaha? Sow ballanteennu, reer Arabsiyow, sidaa maaha? Waad salaamantihiin, madaxda sharaftalena waad salaamayaa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda.